Walaalkeeyaa u wacday, waxaan dhahay, "Boo, wiilkana i rabo, laakiin wuu imehersanaa, laakiin gurina u geysta ma awood." Dareemi kartaa.
Aad iyo
Uuraa igu soo baxay marka. Uuraa filena igu soo baxay.
Sax ayaad bas sax.
Nolosheeda marka meesha si xanuunkii uu sii bilaabatay waxaa ah, guriga markaa taga waxaa sugayay in qol lee sameeyo. Aniga habeenkii waxaa istaagi jira daaqadooda jikada istaagi jira, xabad rooti ah iyo galaas shaaxa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo xalqa cusub. Podcastigan caawo waxaa marti ku ah, soo dhow.
Waa dhawaa.
Horaan ka bilaabeynaa, magacaada saddexan.
Aniga ma magaceyga ah Boosteeyo Cabdixiiri.
Boosteeyo Cabdi Xiiri.
Yes.
Maasha Allah, Boosteeyo, soo dhowow.
Waa dhawaay.
Boosteeyo, caawo sida aad sheegayso, barnaamijkan WhatsAppkaygaan waxaan saaray barnaamij cusub aan bilaabi rabaa, podcast, qof walba iyo qisadiisa. Waxaad i dhahday qisaan hayaa oo ani igu dhacday. Waxaan rabaa caawo qisadaada inaad nala wadaagto.
Qisadii soo maa?
Ha.
Diyaara wahay.
Okay, qisadaada waxay tahay, magacay leedahay, meesha ka bilaabatay.
Magacay leedahay waxaa waaye, nolosheeda markii igu horeysay kow aan kasoo bilaabo, sax?
Ha.
Ani waxaa ahay gabar agoonnimo kusoo korta kow. Oo hooyadeed agoonnimo kusoo korisay, oo hooyadeed u dadaali jirtay. Kadibna waxaan ahay gabar markay soo aqliyeysatay go'aansatay in iyadana hooyadeed ay u shaqeyso. Shaqadeedana waxaa ka bilaabay sida caadiga ah, ma ahayn qof macnaha jaamacad dhameysay, ma ahayn qof dugsi sare, heer dugsi sare gaartay ma ahayn, waayo nolosha agoonnimo marka waalidku soo korinaya nolosha way iska adkeed, ma fahanti? Marka wax yar adi bareefad yar iyo dugsiga qur-aanka oo keliya.
Aad iyo aad.
Ilaahay afkee beenka dhoore, hooyaday markii agoonnimo usoo korisay markaa aa jiray 10 jir markaa ahaa, waxaa ku fikirinaa hooyaday aniga aa wax ku daro.
Ha, gabar yacni wax qabad loo
Inaa ahaado, maadaama hooyadii aniga ilmo badan oo aniga iga weyn ay haysatay, ma u baahneen inaa macnaha aa u shaqeeyo, laakiin aniga fikradeyda waxaa ahaa qofka keliya hooyadeed u dhow oo dareemi kartay xanuunka hooyadeed ay kusoo korisay. Waxaa go'aansaday inaan shaqeeyo. Shaqaalaa noqday oo guri si dadka ay yaqaanaan boyaas u yaqaanaan markaa ahaa, sida ana hooyaday u shaqeynayo. Ilaah u naxariistay, 2008 hooyaday iga dhimatay.
Allah u naxariisto.
Markaa waxaa ahaa 14 jir, gabar soo baxaysaa ahaa markaas. Ilaah markaas waxaa ii bilaabatay nolosha cariiriga nolo dhaho, nolosha ugu xun.
Maadaama hooyo la'aan aa noqoto.
Oo hooyo la'aan anoo ah, oo haddana aabba la'aan ahaa, haddana macnaha walaalaheena macnaha wax ay idhaamin, wax ma aysan idhaamin.
Aysan shaqaynin.
Laba gabar iga weyna ma joogin, way maqnaayeen. Kaalkacyo iyo manay kala jireen. Walaalkeena iska xaaslo ahaa, wax miyo awoodin. Kadib waxaan u shaqaynayay cid. Ciddaa u shaqaynayay, qof walbaa u shaqaynaya horta wuxuu iga dhigi jiray walaal ama waalid oo u yahay camal oo iga dhigi jiray. Qof shaqaale camal igula dhaqmi jiray horta ma arki jirin. Kadib markaa shaqaale ahaa oo guriga ag shaqaynayay, wiilka guriga shaqaynayay oo ana hadda waxaa horta ii jooga kuu sheego, saddex caruura haystaa.
Sax, hooyo saddex caruur haysata.
Aa ahay.
Sax, maasha Allah.
Wiilka iska guursanan wuxuu ahaa guriga u shaqaynayay wiil gabadha u shaqaynaya la dhashtay oo ahaa. Inaa guursado ma igu jirin, laakiin hooyaday markay iga dhimatay, waxaa is dhahay qofkaana macnaha qofka ugu horreeyay oo jaceyl iisoo bandhigto ahaa oo jaceyl Haa, waxaan is dhahay maadaama shaqaalanimo hadda wax ma kuu tarayso, hooyada way dhimatay, qofaa maanta ordaysid ma jiro, walaalaha maanta wax kaa qof kaaga baama, nin kasta qof adigu kaa weyn yahay, iska guurso.
Aqbashay. Aad iyo aad.
Wiilkan wuxuu iisoo bandhigtay guur. Markuu iisoo bandhigtay wuxuu dhahay, horta haddii inaan guri ku geysto macnaha ma awoodo. Waxaa rabaa inaan ku mehersado oo aa ii joogtid. Ani marka go-aankayga wuxuu ahaa meher oo reerkayga ogeyn inaan galin. Adeeraday horta ani ma kusoo dhex dhaqmin, waxaa kusoo dhex hooyaday le hoosteeda kusoo koray.
Ree Hooyaad la soo kortay.
Hooyaday la soo koray.
Aad iyo aad.
Walaalkeeyaa u wacday, waxaan dhahay, boo, wiilkana i rabo, laakiin wuu imehersanaa, laakiin gurina u geysta ma awoodo.
Waayuhu yiri maadaama adiga wax adig walaalkay marka halka mid aa ku jeclaa waxay tahay wax aniga maanta aa ku faraxsanahay miiga diido. Wuxuu dhahay haddaa adigu faraxsan tahay oo adi aa rabtid oo ninka aa ku kalsoon tahay waa ku siinaa, kunna ma karabiyuu dhahay. Sidii ninkii markii lagu meheriyey walaalkay nolosheeda saas ugu dhex baxay. Ninkii marka aniga gabar yara ahaa, adiga nin iyo dhalinyaro waa taqaanaa, haddii isqabaan xalaal isqabo waa dareemi kartaa.
Aad iyo
Uuraa igu soo baxay marka. Uuraa fileyna igu soo baxay. Walaalaheena waxaa dagaalaa dhacay oo waa Jowharay u qaxeen. 2009-kii ahayd. Hal sanaa laga joogaa dhimashada hooyaday. Markaas kadib walaalihii way baxeen, wax igama ogeen, walaca ahaa guriga ka shaqeynaya lay joogay. Walaashiisaa u sheegay, reerkoodaa loo sheegay. Reerkooda markii loo sheegay waxaa sugayay soo dhaweyn aada u fiican.
Aad iyo aad.
Sida gabarh caadiga ahayd markay guri ninka oo reerka oo qabo waxay ka filataa inay soo dhaweystaan, ee aruuriyaan, Ee marxabeeyaan, ee nolol fiicanna siiyaan.
Soo dhaweyn, Marxabeyn.
Intii waa heli waayey, uurkii oo igu soo weynaaday, waa gabadhii oo walaashiis leh ay garab taagneed oo u shaqeynaya oo shalay gabar walaashii camal iga dhigtay la joogay. Kadib waa soo baxnay, Xamar Jajabaa isoo usoo qaxday, Xamar Jajabaa usoo raacay, uurka oo igu soo weynaaday.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa lacagtii gaariga leegu cidda marka markay degan yihiin. Lacagtii gaariga leegu saari lahaa aaba in laysoo dhiibo laga wax iisoo dhiibaayo male.
Waa lagu diiday.
Waxnaa diidmo oo afcadna ma aha, waa layga gaabsaday. Lacagta gaariga dadaa wacday oo ehel oo meelahaas iska maqanaa iska xiriiriyey aa wacday, lacag $50 isoo direen. 50-kayga doolar, $30 walaalaheeyaa oo qaxeenaa siiyey, 20-ka doolar aa waxaa ku raacay gaariga marko. Nolosheeda marka meesha xanuunkii uu sii bilaabatay waxaa ah guriga markaa taga waxaa sugayay in qol lee sameeyo oo waxaa rabo ahaado, laba sariir ha ahaado, adi firaash yar xataa joodari xataa shumac Nolol gabar la guursada camal inaan la kulmo.
Kolley nolol gabar la guursaday. Aad iyo aad.
Anoo markaas xaamilo ah meesha markaa tegay waxaa la dhahay guriga jam waa la dhahay oo meel oo sariir oo ku seexanaysid ma lagu haayo. Gabdho waxaa joogeen oo habararaashiis dhaleen oo dhulka waxa dhiganayeen busto. Gabdhahaasaa marka waxaa la dhahay agees kala seexanay. Gabar walaashiisaa jirto, waxaa leedhahay gabadhan dhulka ma seexan karto. Waxay ka cabsanayaan cayayaanka.
Sax, markaasna xaamilaa tahay.
Anna xaamila, iyada xaamilo.
Dhulkaana seexa lagu dhahay.
Haa, iyada xaamilo maaha, saas miya? Haa, sariirtaasaa banaan, sariirtaas iyadaa seexanaysaa leedhahay, adi dhulka seexo. Sidii dhulka iska seexanayay, walaalahey wax miiga ogo nolosheedana ma dhihi walaalahey muu soo cabaadi jirin, u adkaysto wax kasta macnaa inaan laqo, waayo qofka keliya oo garab aa ka heli jira hooyadii ahayd, ma fahantay?
Sax.
Maadaama hooyada macnaha hadee dhimatay, waxaa go'aansaday wax walba oo macnaha oo markaas aniga lasoo gudboonaado inaan qarsado.
Culays
Bis saa dhulka u seexanayay, ciddii qaxyaa naqatay. Qaxi markaa naqatay waxaa sugaayay qolka la sheegayay in la habeeyo. Waa la isdaba wareegay qolka asoo jiifay, as qof shaqeeymaa waa taqaanaa, hooyo canjeero isiyaa la dhihi jiray wiilasha hore. Qolkaas oo asiga degan yahay qol yar waaye, laba sariiraa taala, sariirta walaashiis ay ku seexanaysa ani lay diidaayay iyo sariirta isku seexanayay. Sariirtiyaa oo iska seexanayay, waxaa lee dhahay qol waa lagu siinaa, laakiin hadda ma aha, gabadheeda ninkeeda aa waxaa kasoo socda Uganda, markuu imaado. Waa sida xaqiiqda mogtahay, nolosha xaqiiqda ka sheeg marka la dhaho inaa xaqiiqa sheegdo waa mogtay. Qolkaas ee iyada alaab dhiganay hal biluu jooga, markuu halkaas bil joogo kadib uu baxa, kadib waa qolkaas ku wareegay. Ani xaamilaa sii ahay. Bil bishkada waa caloosha isii weynaanaysaa. Bis maalintii iigu xumeed waxay ahayd anoo xaamilo oo jikada geli jiray, hayaa iskas dhaha marka qolka saas lee dhahay, dhib ma laha dhawaayahay, mar baa hadaa meelaa seexanaya haysto, wax kale ma rabaa dhah. Waxaa dhacday anoo xaamilo ah inaa jikada geli jiray oo cunada aan sameyn jiray oo gabadhana iyadana iska meela iska marka marqibka howsha ay dhammaatay imaan jirtay. Maalinaa marka waa kici waayey. Hooyadii aa ii yimaada, waxay dhahay sababta u kici lahaadaa maxay tahay? Maxaa dhahay ani ma kici kara, xaamilaha maanta waa iska xanuunsanaa, inaa macnaha wax ma qaban karo. Maxaa ku daashaa leedahay? Jawaabta lay siiyey maxay ahayd? Gabadheydaa ka maseersan tahay.
Ana waxaa dhahay gabadhaada kama masiirsan, laakiin maanta aan wax ma qaban karo. Bis markaa saas dhahay, shibaa leega dhahay, colaa laysiiyey, ammaanaa leega naqday. Kadib waxaa dhacday gabadhiyaa jikada gashay. Hooyada caado waxay u lahayd markay soo kacdo inay ruma qaadato, xagga ay fadhiisato. Markay gabadheedu jikada ku jirto aragtay, waxay tiri, "Hooyo, ka kac, anigaa macnaha jikada kaa galaayo." Maya hooyo, mayay tiri, anaa kaa galaayo. Ani markaas waxaan dareemay qoftaas inay hooyo ii matali karin, because anoo xaamile ah oo caloosheeda ay taagan tahay, lugaha ay bararayaan oo xaaladeeda ay xun tahay, hal maalin xataa idhihi weysa hooyo ka kacanaa garab ku siinayo. Maalinta keliya ee gabadheeda gashay waxay i dareensiisay in gabadheeda ay jikada u diideyso. Ay tiri, "Hooyo, ka kacanaa jikada kaa galaayo." Maalintaas kadib waxaa go'aan ku gaaray inaan jiko galin. Kadib waxaa layga goostay cuntadii. Cuntada markii laga goostay, subax habeenkii xabad rooti iyo xabad ukun ah miiska la saaraa. Aniga qof xaamila ahay, soonka waa laga baxay, xabad rooti iyo xabad ukuna habeenka casho ah miiska loo saaraa. Marka qashqadada gurigaa joogtaa, qofkii dadkii wixii karinaya cuntada guriga haddii kuu wicin, adi ma iska dhex geli kartid. Oo dadkani kaa aamusan yihiin, ma dhex geli kartid. Shibaa iska dhahaa, meesha isu joogaa. Markii dambe asigaa lacag yaroo hal hal doolar isiinayay. Kadib gabar oo aa isbarana oo iyaga aa ku barta waxay dhahday, "Gurigeyga imaaw, aniga la cunteey, kadib habeenkii iska huwo." Go'aan waxaa ku gaaray subaxda iska bixi jiray, habeenkii imaa jiray. Wax walba waa laygu dhaga hadli jiray, waa iska aamusi jiray, waa iska socday. Markii dambe caloosha isaa ii weynaatay, waa xanuunsaday. Dhiig la'aanaa noqday, xaaladaa ila soo gudoonaatay. Adoogaa wuxuu dhahay, gabadhan dakhtaraa geenaa, maadaama dhiig la'aan laysoo sheegay. Markii dhiig la'aan laysoo sheegay, sidii daawooyinkii aab odaygaa ii gaday waa iska cunaayay, daa iska cunaayay. Hooyada waxay dhahday, naagtaan meel alaal meeshaa ka keenta adigaa taqaanay, guriga iiga saar. Guriga iiga saar markuu dhahay, wuu igeeyey, wuxuu igeeyey guri eedadiisa, igeeyey guri eedadiis. Markuu igeeyey kadib, ani guri eedadiis waa joogi waayey. Kadib hadii guriga laygu soo celiyey, guri haddii laygu soo celiyey, dhaga hadal waa taqaanaa qofka, waxaa la dhahaa sariirtaa lagu uraa, hadday fool qabato ma ku caawinaayey, waxaasaa lee dhahay. Ani markaas walaalahay awood waa uleeyahay inaan wacdoo dhaho meeshaan waan ku dhibaataysanaa. Markada marka dadka ma aqaano marka. Markaasaa waxay leedahay, haddii saan lagu socdo sariirtaa lagu uraayaa oo kale, macnaha markay foolku qabato garab maku siinayo. Ani marka waxaa iska go'aansaday inaan Muqdisho iska imaado. Gabaraa wacday, waxay iisoo dirtay lacag, waa iska soo baxay, Muqdisho imaaday. Iyadaa i caawisay, gurigeedaa joogay. Gurigeeda markaa joogay, foosha markay i qabatay kadib waa laysoo waday, Wadhiigliyaa ku dhalay. Wadhiigliya markaa ku dhalay oo xaaladaas lasoo guddoonaaday kadib, go'aan waxaan ku gaaray inaan u noqonin meeshuu degan yahay. Kadib go'aan waxaa guriga hal qolaa lagu siinaa, iska imaa waa leedhahay. Xaaladaas oo dhan aniga keligee le marooyo, qof ma la wadaagooyo, qof ma la waxismooyo. Waxaa dhacday uur labaadaa yeeshtay, asiga wuu baxay, Kenyadii uu aaday. Kenyadii markuu aaday, waxaa dhacday waa dhalay. Wax uu lacag iigama tagin, wax iigama tagin, dadkaygii leela noolaa. Markaa dhalay kadib waxaa dhacday gabar walaashiisa gurigeeda saddexda waqti ka cuni jiray. Habeenkii qofka markay hooyo naas nuujinaysa tahay, waxay u baahan tahay waxay cabto. Aniga habeenkii waxaa istaagi jira daaqadooda jikada istaagi jira. Xabad rooti ah iyo galaas shaaxa aa laiga soo dhiibi jiray. Gabadha shaqaalaha oo iiga u joogtay macnaha inay damaqday, waxay dhahday, waxaa kuu rajeynayaa noloshan inaa ka baxdo oo nolol ka fiican oo ka heer sareysa inuu Ilaahay ku gaarsiiyo aa rajeynaa. Maadaama waxay macnaha dhibsatay anoo macnaha ilmo yar haysto oo haddana daaqad istaagaysid oo dhehaysa, cawada maxaa haray, casho ma taalaa, oo awoodna u haysan lacag, macnaha gacanteeda lacag ma kusoo dhacayso, wax lacag la dhan gacanteeda ma kusoo dhacdo. Subaxdii waa baxaa, guri walaashiisaa tagaa, waa ka quraacdaa, waa joogaa, waa ka qadayaa. Casho maleegu talagalo, qadada wixii ka haro aa laga yaabaa macnaha markaas in la siiyo. Haddii qadadaas wax aysan ka harin, inaa rooti iyo qala oo shaah ah soo qaato. Dadka badanaa nolosheeda, dadka dariskeyga bisaa dareemo, aa fahmo.
Qof inaan u tago ma dhaho xanuunkaana i haysto, inaan u tago ma dhaho dhibaatadaana la kulmooya ma dhaho. Shib waa iska soo baxaan. Maalin markiis dadkii markaas qofkii oo asxaab aqaan waxaa leeyahay waxaan u baahnaa 5,000, 5,000 aa u baahanahay, 6,000 aa u baahanahay si baraf iyo caano uu gato. Se isku basareynayay al-urtimo. Waxaa dhacday ninkii macnaha rafaadkaas uu maro 6 sano, 7 sano Kenya uu fadhiyay, intaas waa sugaayay. Walaalihii marka dambe waxay dhaheen, arrimahaygii maqleen, waxay dhaheen waxaasaa ku jirtaa, saanaa ku jirtaa, maxaa qaldan? Markaas waxaa dhahay waxaas wax dhib le ma lahan, wax laga baxayo le. Ani macnaha waxaa tixgelinayaa jaceylkii iyo wanaaggii iyo isku baranay. Xumaatadan waxaa isleeyahay wax laga bixi doono, waa iska sabar. Lasti waxaa dhacday anoo 7 sano sugaayay inuu igu soo jawaabo hooyaday aabahey aa kaa amaan heli waaye. Anoo 7 sano biilna weydiineyn, waxna weydiineynin, inuu idhaho hooyaday aabahey aa kaa amaan heli waaye.
Ad waxba ku samayn.
Ana wax ku sameyn, waxna aan ku sameyn, waxna u dhimin, waxna aan ku sameyn. Waxaa ir hooyadaa iyo aabbaha. Waxaa dhacday mar lacag yaroo $100 ah mar aa lee bilaabay, markaa carooday oo dhahay aniga saa ma ku noolaa karo, laba ilmaa haystaa. Dadka deriskay dhaheen ilmahan qaaday, dadkooda u geey, dhibaatadan aa ku jirtid gabar yaraataa ma ka bixi kartid, yaa waalanin, iska geey, biil way kugu sii doonaan. Waxaa dhacday inaa ilmahayga hal habeen kasoo dhaxo oo iyaga aan ku dhigo. Lacagaa meel laga saaray, lacagta markii laga saaray waxaa dhacday inaan marko u noqdo oo gurigii habarta cidlaa ah ii imaa gabadheedii dhahda. Markaa u tagan heer waxaa la gaaray lacagtii $100-ka doolar aan qaadanayo $50 in laga jaro aabbaha dartiis. Wuxuu yiri gabadhan gurigan ku nool inta wax ka cunayso see $100 ay ku qaadanay, waa inaa akoonta laga jaraa. Wallaahi waa xasuustaa ilaa haddana taariikhdu way haysataasi. Wuu isoo wacay, wuxuu yiri $50 aa lagaa jarayaa, 50-kaas doolar ticket Maraykan lacagtiisa aboowi aruurinoyaa, ma awoodo inuu laba meel lacag ka dhiibo, 50 lay qaadanay. Ereyga ugu dambeeya waxaa dhahay haddii 50-kaas doolar adiga daacadnimo laga jaraayo oo si adi aa horumar ku gaarto darteed haddii lagaga jarooyo, fasaxay kuu tahay, laakiin haddii laqdabanimo ay meesha taalo, aniga waxaa dhahay weligaa horumarna ma gaaraysid, meesha aad taagantahay la joogay, meel kale ma aadaysid. Wallaahi ugu dambeyn markii asiga oo dhahay waa aabbahay hooyadii ka amaan heli waayo, waa ku furaa, anoo 7 sano sugaayo, waa iska furi kartaa dhahay. Markaas xoogaa aqligaa yeeshtay, waxaa dhahay ani bahalahanaa ku sugaayay, dhibaataa kugu qabaa, iskaa furay. Waxaa dhacday markoo i furay kadib hooyadiisa xanuunsatay, kadib haddana waa isku soo noqonay. Waxaasoo dhan walaalihii.
Zaaid u jecleed miya?
Haa, macnaha noloshaada qofka koo aa soo jeclaado ahaa, jacaylkay ugu horey aa guursado ahaa bis. Markaas hadda wiilkii saddexaad waa markaa dhalaa. Waxaa dhacday wiilkii ilmaha saddex ilmaanoo haysto inaa haddana kala oo 2 sano muddo 2 sano hadda uusan ilmihiisa soo xiriirinin oo la soo hadlin oo wax biila soo siisan, ee reerkiisanay dhaheen wax biila ma kuu awoodin. Oo kadib aniga go'aan aan ku gaaray inaa ilmahayga aan korsado. Wallaahi markaas waxaa dareemay nolol aad aad u cariiri ah oo mugdi ah. Kadib waxaan dareemay hooyo la'aanta, macnaha xanuunka hooyo la'aanta ay leedahay. Ma fahamtid? Qofka markuu hooyo haysto wuxuu dareemayaa garab buuxuu dareemaa, ma fahantay? Marka hooyo la'aantana way iska xanuun badan tahay, ma fahamtay? Qofka markoo oo wax waalida haysanin ma iska dhib badan tahay. Marka anigana waxaa go'aansaday inaan ilmahayga ani aa korsado, ilaa haddana u taaganahay inaan korsado oo iyagana waxba aan weydiinin. Ilaa haddana alxamdu shukrulah, ilaaha mahaddaas iskale, mar walba ilaaha i caawiyo, ilaaha ku kalsoonahay.
Ayaad bas.